Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Maantana cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay erayo ama new words. New words, very important new words we will take today. Alright, welcome. Soo dhawaada mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan qaadanaynaa erayo, erayo cusub. Waa erayo aad muhiim ugu ah Englishka ee maalin walbana la isticmaalo, inaad wax ka ogaatana muhiim ay tahay. Ereyga koowaad ee maanta baranayna waxay tahay clap. Clap, clap haddaa maqasho waa sacab. Waa sidaas ay u qoran tahay. Waa ereyga koowaad, clap. Waan soo baranay ereyadan, waxaan dhan waa alfabeetada hore aan soo baranay. Markase maxaan kusoo dhahay? Ereyga C waxaa loogu dhawaaqaa K. Marka waxaa leedahay clap. B sida loogu dhawaaqo waa kusoo baray. B waa mid, waa la shidaa P. Marka waxaa leedahay clap, clap. Marka "Clap for Ahmed" haddii lagu dhaho, Axmed ha loo sacbiya. "Clap for Marian" haddii lagu dhaho, "Clap for Mariam", u sacbi Marian ayaa laga wadaa. Clap macnaheedu waxay tahay sacab. Ereyga xiga wuxuu yahay close. Close macnaheedu waxay tahay xir. Cry macnaheedu waxay tahay ooyin. Sidee lagu dhawaaqaa? Cry, ooyin. Ereyga xiga wuxuu yahay dance. Dance waa niiko ama ciyaar. Ereyga ku xiga muxuu yahay? Draw, sawir. Markii wax la sawirayo, farshaxan ama gacanta wax lagu sawirayo. Wiilka gacanta ayuu wax ku sawiraya, soo markiis qalin iyo waxbuu iyo buug haystaa. Draw, sawir. Fly, duulin mujidin ama duulimaad. Waa soo marki diyaaraddu duulinaya ninkan. Fly. Sidii ereyada loogu isticmaali lahaa, example iyo waxaas waan gaari doonaa, laakiin ereyada isku day inaad baratid. Waxaa kaleento hop. Hop, hop waxaa laga wadaa, soo markiis wiilkan uu dhuumanayaa. Qof markii uu meel moodayo kaleento ama uu ordaayo oo ku moodo oo kaleento waa loo isticmaalaa. Waxaa "He hopped" aa leedahay ma jirto. Ama waxaa kaleeto loo isticmaalaa markuu qof isqarinayo oo dhuumanayo. Sida hadda ninkan jawaan ayuu dhexda ka galayaa, soo ma aragtid? Hop waa kaas. Ereyga ku xiga maxaa waaye? Hug. Hug aa leedahay. Maxaa laga wadaa hug? Waa mar horena waa kuusoo sheegay. Ereyga u waxaa lagu dhawaaqi karaa a. Marka waxaa waaye hug ma dhihaysid, okay? Waxaa leedahay hug. Waxaa waaye habsiin. G-na waa si loogu soo dhawaaqo waa kusoo baray. Ga aa loogu dhawaaqaa, ga'na waa loogu dhawaaqi karaa. Marka waxaa waaye hug aa meesha kasoo baxay, habsiin, marka qof hab la siinayo. Jump, boodid. Jump, boodid. In qof uu boodo ayaa la yidhaha, kor u boodo. Markiisa wiilkan. Okay, hadda intaas waa isla fahanay. Ereyada kaleento ee aan rabno inaan maanta barano waxay tahay read, akhrin. Read, akhrin. Write, qorid. Write, qorid waa ereyga labaad. Ereyga saddexaad, teach, barid. Maclimadda soo markiis sabuuradda hor taagan tahay. Teach, barid. Sing, heesid. Qof heesaya ayaa la yidhahdaa sing. Hees ama heesid, qofka heesaya ayaa la yidhahdaa oo heesta sameynayo. Sing oo sameynayo, hees uu heesooya waay macnaha, heesid aa lalahaa. Dance, ereygan waa nagu soo celiyeen. Niiko, soo markiis gabadhan way niikinaysaa. Laugh, qosol. Laugh, qoslid. Qofkan wuu qoslaya, afkiiu kala taagay. Cry, ooyin. Wiilkan wuu oynayaa. Run, orod. Run, orod ayaa laga qofku markuu ordaayo. Ereyadii maanta intaas ayay noogu eg yihiin. Ereyo kaleento oo cusub aan iskugu imaadno. Aad iyo aad umahadsantihiin.